Marka horta culimada in wax laga sheego waa wax cusub, waana mana aha culimada ashkhaastooda in la maagayo. Culimada haddii la maago, macnaheedu waxa weeye diintiibaa wax laga sheegay. Marka horta ugu horreyn ragga waxaan u daarmayaa inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala, gafka ay galeenna inay Ilaahay uga cududaartaan. Mideeda kale, ayaantii ragga culimada ahi ilaa maanta, ilaa waagii nimankaas bilan dagaalka ay ku jireen oo culimadii ugu waaweyneyd fikirkaas loo dilayay, ileen Daacish iyo Shabaab waa isku mid, madaxda unbaa u kala bedelan. Raggaasi barkimooyin dheer bay ku jiifeen, mana hadli jirin, wadankana waa joogeen. Weliba ayaantii la sii daynayay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariistay, dalkiisa dadkii ka qayb qaata oo xabsiga Puntland laga sii daynayay, oo kuwii kale oo dagaaladii ugu cuslaa lagu soo qabto madaxda Garowe laga sii daynayay iyo Boosaaso, raggaasi goobjoog bay ahaayeen, dowladdii sii daynaysa kama hadlin.
Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta caawa intaba baraha bulshada waxaa si weyn looga hadalayaa hadal kasoo yeeray ama weli qoraal uu kusoo qoray Kabtan Ayuub Facebookiisa, kaasi oo uu si weyn uu gaf ugu geystay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekhulbeledka Garowe, taasi oo dadka Soomaaliyeed aad ay uga caroodeen, isagoo la xiriiriyey in nimanka buraha ku jira lala dirirayo iyo sheekh inay isku mid yihiin, iyadoo dadka ay ku andacoonayaan sheekhu in badan uu ka hadlay ka digay nimankaas iyo weliba sharkooda. Haddaba Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorone ayaa maanta soo fariistay, isagoo sheegay in Kabtan Ayuub uu adeer uu yahay, isimkiisana uu yahay, uuna ka raaligelinayo sheekha aflagaadadii ee kasoo yeertay ee Kabtan Ayuub. Haddaba Kabtan Ayuub laftiisa ayaa raaligelin bixiyey, waxaana uu yiri: Suldaan Cabdilqani Qorone, adeer Allah ku sharfo, aqoon diimeed iyo weliba mid isimeed intaba waad igu matashay. Saaxiibka haddii uu gaf iga tirsanayana waad iga xaal bixisay sidii isim waxgaradka loogu yaqaanay. Taas waa mid. Ta kale wuxuu yidhi mas'aladii khilaafka keentay waad naga shaafiday, waadna noo caddayday in dagaalku uu yahay mid xaq oo aan kasoo laabasho lahayn, Ilaahayna loogu dhawaanayo. Wax kasta oo ii muuqday aqoon ma hayo mid garan waaya ixtiraamkaaga iyo weliba waalidnimadaada. Adeer, waa kaaga mahadcelinayaa sida raganimada leh ee aad ila hadashay iina aqbashay. Adeer, mahadsanid. Iina qabsatay dee, mahadsanid, ha ii qabsatay, mahadsanid. Sidoo kale marka wuxuu yiri waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay marna adeerkay Sheekh Cabdi Xirsi, oo sidoo kale si raganimo leh diiniyan inoogu caddeeyey mas'aladii jihaadka, si toosna u caddeeyey jihaadka calmiska inuu xaq yahay, waxaa lala dagaalamayana ay yihiin khawaarij dhiigoodu bannaan yahay. Sidoo kalena si raganimo leh iila hadlay. Mahadsanid adeer Sheekh Cabdi Xirsi. Fiiro gaara marka wuxuu yidhi Sheekh Maxamuud kiiskiisa halkaas ayuu ku xirmay, balse waxaa inoo furan oo aan xirnayn kiiska khawaarijta musaska kasoo booday markaan xoogaga maalmaalka shiday. Ma fahmin ereygaas wuxuu ula jeeday. Marka isaga qoraalkaas yuu soo qoray. Sidoo kale marka Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo isaga laftiisa arrimahan oo kale hadda ka horna ka hadlay, la weydiiyey masaladan ayaa ka hadlay, oo waa kaa muuqaalkaba aan ku bilownay. Okay, arrintan waxa ay keentay in xildhibaano xitaa dowladda federaalka ku jiray inay soo haweystaan oo ay kasoo hadlaan oo siyaasadeeyaan, iyo kuwo kale oo meelo kale ka imaanaya. Waa markaan oran jiray ama aan dhahayay maalin dhaweyd maanta waxaa jira rag musaska ku jiro oo arrintan siyaasadeyn doono, oo dagaalkan halganka dhiigga badan ku baxay iyo waqtiga iyo qarashka iyo maskaxda ku baxay intaba, dad waxaa jira kaga faa'iideysan doona arrintan iyada ah. Marka aynu ilaashano oo muranka iyo dooda aynu ka dayno. Waxaad arkaysaan in xitaa xildhibaanadii dowladda federaalka oo Puntland tan iyo markii dagaalka ay gashay ilaa hadda hal mar xitaa aan kasoo hadlin inay hadda soo faragelinayaan.
Waayo sababtaas waxaa weye jaaniskan bay doonayaan in iyaga laftoodu ay ka faa'iidaystaan. Marka taas waa in albaabada loo xiro oo mas'aladaas dhanba in laga baxo weeye oo la joojiyo gebi ahaanba. Waa waddada keliya ee lagu badbaadi karo saan aniga aan aaminsanahay. Waayo dee xilligan oo kale markii dagaallo kugu furan yihiin, furimo badan kugu furan yihiin, ma haboono, mana wanaagsano, mana fiicino in mas'ale khilaafi ah in aad mataqaana aad keento. Waayo masalada khilaafiga ninba sibuu u arkaa, sooma? Marka ninka si aragtidiisa intuu jiito iyo hadhow mataqaana kugu dhibaateynaya oo wax ka imaan kara. Saa daraaddeed marka intay wax ka imaan lahaayeen waxaa la sadan lidarac ridda u oodba maca salaam kala dhamaada. Waa sida ugu wanaagsan ee lagu xallin karo saan aniga mataqaan aan aaminsanahay. Marka calaa kulli xaal Sheekh Suldaan Qorane waa arkaysa inuu caawa si fiican oo qurux badan yuu mataqaana u hadlay. Weliba kabtanka hadda waxaad moodaa inuu is adkaynayaad moodaa, oo sida suldaanka uu sheegay, Suldaan Qorane, Cabdiqani Qorane, oo uu yiri waa in uu raaligelin toosa uu soo bixiyo si geesinimo leh. Saasuu yiri mogta, si geesinimo leh inuu u soo hadlo oo raaligelin uu u baxshaa, maadaama uu si geesinimo leh marka hore uga soo hadlay. Laakiin kabtanka waxaad moodaa inuu asaga u daayo, uu yiri un haddiiba sheekhu isagu ii hadlay oo raaligelinta uu bixiyeyba, anigana taasaan ku raacsanahay. Taasoo cad baa yaad meesha aad ka dareemi kartaa marka in isagana uu ku raacay keliya sheekha oo arrintaas halkaas uu ku soo koobay. Calaa kulli xaal marka waxay noqotaba kiiskaas waxaa weye inuu dhan u dhacay u badan tahay. Haddii marba Sheekh Qorane uu ka soo hadlay isagoo isimkiisina ah, adeerkiina ah, oo uu yiri kiiskaas aniga ayaa galay waana xaal mariyey mataqaanaa sheekh. Waxaa ka rajaynaynaa marka beelweynta Cumar Maxamuud in iyaga laftooda sheekhaas mataqaanaa ay raaligeliyaan oo ay la hadlaan, maadaama wiilkooda uu ku gardarooday si khaldan, qoraalo uu sameeyey dhowr jeer, haddana uu yiri kiiskii kolley isaga waan soo xiray. In iyaga laftooda sheekh ay ku sharfaan oo ay raaligeliyaan yaa habboon. Wiilkii yarka ee Yemeniga ahba mataqaanaa ee lagu gardaroodayba waa kii la raaligeliyey, waxaa aragtay cimaamad la saarayay. Sheekha ka daran marka waa in isna loo sameeyo oo la raaligeliyo wey. Marka intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan xilligan aan kaga hadlo, iyadana la wadaaga saaxiibadeen. Ridda u oodba maca salaam kala dhamaada. Waa sida ugu wanaagsan ee lagu xallin karo saan aniga mataqaan aan aaminsanahay. Marka calaa kulli xaal Sheekh Suldaan Qorane waa arkaysa inuu caawa si fiican oo qurux badan yuu mataqaanaa u hadlay. Weliba kabtanka hadda waxaad moodaa inuu is adkaynayaad moodaa, oo sida suldaanka uu sheegay, Suldaan Qorane, Cabdiqani Qorane, oo uu yiri waa in uu raaligelin toosa uu soo bixiyo si geesinimo leh. Saasuu yiri mogta, si geesinimo leh inuu u soo hadlo oo raaligelin uu u baxshaa, maadaama uu si geesinimo leh marka hore uga soo hadlay. Laakiin kabtanka waxaad moodaa inuu asaga u daayo, uu yiri un haddiiba sheekhu isagu ii hadlay oo raaligelinta uu bixiyeyba, anigana taasaan ku raacsanahay. Taasoo cad baa yaad meesha aad ka dareemi kartaa marka in isagana uu ku raacay keliya sheekha oo arrintaas halkaas uu ku soo koobay. Calaa kulli xaal marka waxay noqotaba kiiskaas waxaa weye inuu dhan u dhacay u badan tahay. Haddii marba Sheekh Qorane uu ka soo hadlay isagoo isimkiisina ah, adeerkiina ah, oo uu yiri kiiskaas aniga ayaa galay waana xaal mariyey mataqaanaa sheekh. Waxaa ka rajaynaynaa marka beelweynta Cumar Maxamuud in iyaga laftooda sheekhaas mataqaanaa ay raaligeliyaan oo ay la hadlaan, maadaama wiilkooda uu ku gardarooday si khaldan, qoraalo uu sameeyey dhowr jeer, haddana uu yiri kiiskii kolley isaga waan soo xiray. In iyaga laftooda sheekh ay ku sharfaan oo ay raaligeliyaan yaa habboon. Wiilkii yarka ee Yemeniga ahba mataqaanaa ee lagu gardaroodayba waa kii la raaligeliyey, waxaa aragtay cimaamad la saarayay. Sheekha ka daran marka waa in isna loo sameeyo oo la raaligeliyo wey. Marka intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan xilligan aan kaga hadlo, iyadana la wadaaga saaxiibadeen.